Israa'iil ayaa mid ka mid a duqaymihii ugu cuslaa ee tan iyo bilowgii dagaalka Xamaas ay kula jirta uu bilaabmay waxay ku qaaday marinka Qasa, gaar ahaana dhinaca waqooyi. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya qaraxyo waaweyn oo isxigxiga, kuwaasoo ku dhacaya dhinaca waqooyi ee Qasa. Gebi ahaana waxaa go'ay isgaadhsiinta kala duwan sida telefoonada iyo internetka iyo sidoo kale weliba korontada. Khasaaraha ay sababeen weerarada dhinaca cirka iyo weliba duqeymaha kale ee madaafiicda ee lagu garaacay dhinaca waqooyi ee Qasa ayaan si rasmiya ilaa hadda loo ogeyn, maadaama isgaadhsiintu ay go'an tahay. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay inay caawa kordhiyeen duqeymaha ay ku qaadayaan Qasa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada lugtu iyaguna howlgallada ay ku gelayaan Qasa ay kordhinayaan. Duqeymahan culus ee Israa'iil ee ku qaaday Qasa ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan wadahadallo meel fiican maraya oo dowladda Qatar ay garwadeen ka tahay, kuwaasoo la doonaya in xabad joojin rasmiya ay labada dhinac ku kala saxeexdaan, maxaabiista ay kala haystaanna ay isdhaafsadaan. Geesta kale, ururka Xamaas ee dagaalka adag kula jira Israa'iil ayaa iyagu maanta gantaal ku dhuftay caasimadda Israa'iil, kaasoo ku dhacay dhismo weyn oo dabaqa oo ku yaala magaalada caasimadda oo Israa'iil, islamarkaana saddex qof dhaawacay. Weeraradana Israa'iil caawa qaaday ayaan la ogeyn waxay ka bedeli doonaan wadahadaladii ay dowladda Qatar waday ee labada dhinac lagu dhexdhexaadinayay. Dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil ayay ilaa hadda dhinaca Falastiiniyiinta kaga dhinteen dad ka badan 7300 oo qof, kuwaasoo u badan haween iyo carruur lagu dilay duqeymaha Israa'iil fulinayso, halka Israa'iilna in ka badan 1400 oo qof ay kaga dhinteen. Tirada labada dhinac ka dhaawacantayna ay intaasi aada uga badan tahay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.